Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin wax mooshin ah oo ay ka wadaan guddoomiyaha ama maayarka degmada Laascaanood, sida warbixintan uu kusoo diray wariyaha halkaasi inooga soo warama, Qadar Rigaax.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo weliba 14 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood ayaa waxa ay caddeeyeen inuusan jirin wax mooshin ah oo la horkeenay maayarka degmada Laascaanood oo ka dhana golaha deegaanka degmadaasi. Waxaana ay sheegeen golaha deegaanku inay si wanaagsan u socoto shaqadii dowladda hoose oo ay dardargelinayaan. Guud ahaan golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba guddoomiyaha golahaasi ahna maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa hoosta ka xariiqay inuusan jirin wax mooshina oo baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay inuu jiro mooshin ay ku keeneen golihiisa deegaanku.
Wuxuu ku saabsan yahay mooshin shalay la sheegay in loo keenay maayarka degmada Laascaanood. Waxaan u sheegayaa bulshada reer Laascaanood ama cid kasta oo mooshinkaa maqashay, mooshinkaasi waxa weeyaan waxba kama jiraan weeye. Warqadaa la idin tusayo ee ku socota wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maayarka u timi. Waxaan intaa uga gudbayaa 13-ka xildhibaan iyo maayarko isku duuban waxay diyaar u yihiin inay sii ambaqaadaan hawshii ay hayeen, dardar geliyaan. Haddana waxaa noo imanaya Tom Blantkii Laascaanood oo aanu doonayno wasiirkii uu maanta wiikan soo baxayo. Waxaanu u baahannahay degmada Laascaanood, dadweynaha bulshada Laascaanood Tom Blantka inay nagala qayb qaataan. Waanu u shaqaynaynaa degmada, mooshinno ma jiro, maayir ridayaana ma jiro, maayirku wuu shaqaynayaa. 13 xildhibaan baa halkaa u fadhiya, waanu taageersannahay, mooshinno ka keeni mayno.
Golaha deegaankanu aqlabiyad buu ku kala baxaa. Facebook iyo social mediana dad ma doortaan, xildhibaanada codka bixiya waa annaga. Waxaan leeyahay annagu waxaanu halkan saaka mowqifkayga uga caddeynaa inaanu taageersannahay duqa degmada Laascaanood, la shaqaynano, wax kastoo taliya tusmaana ku garab taagannahay. Wax mooshino ilaa hadda jiraana uusan jirin, mana rajaynayno insha Allah inuu yimaado. Mar waliba duqani waa duq ummadana u shaqaynaya, golihiisuna ku kalsoon yahay, garbahana is haystaan.
Goluhu cambaign wax waa cambaign karaa, mooshin waa la keeni karaa, laakiin mooshinka qaabka loo keenay iyo qaabka la isugu been abuurtay ayaa ahaa qaab ka duwan mooshinadii shalayto. Shirkaas waan joogay, arrimaha nabadeynta ee labada beelood buu ahaa ajendahaygu inaan uga qayb galo oo ka hadlo, laakiin ma ahayn inaan mooshin iyo waxaa ka hadlo. Laakiin maanta codkaygii baan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay ragga taladu kasoo fushay maayirka.
Waxaanu shir jiraad ku qabanay dowladda hoose Laascaanood, kaas oo ku saabsanaa mooshin la sheegay shalay inay soo qoreen qolo xildhibaano oo ka mid a golaha deegaanku. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Laascaanood, dee warqadda waa la tusayo, maaha mid ku socota maayarka. Habka mooshinka loo qori jirayna may soo marin. Raggaasi waxaan ku arkaa dee inay yare majara habaabeen. Intaa markaan ka gudbo, maayar ku-xigeenkii degmada ku tiiqtiiqsanayay, horta de isagii baa shaqadiisa garan waaya. Cadaalad darruna waxaan kuhi rabaa inuu ummadda aanu ku dhaqno, taana waa ka diidnay. Cadaalad baanu u fadhinaa dowladda hoose. Waxa weeye anigu waxaan ay guddoomiye waxda dhulka, Ilaahay baanu ka magan galay inaanu qofna cadaalad darra ka gallo. Maayarkana sidaasaan ku wasanaya golaha deegaanka. Ninkii isagu doonaya inuu wax booba dee ka yeeli mayno, oo danta guud iyo ummadda waxeeda doonaya inuu booba ka yeeli mayno nina.
Tahay golahu wuxuu iskugu yimi fadhi aan caadi ahayn oo shalayto keenay xildhibaano ka mida, xubno ka mida golaha, inay warqad aan sharci ahayn oo sifadii sharciga soo marin inay maayarka u keeneen oo aan ku socon isaga. Jawaabteedaan maanta halkan ka bixinaynay, iyadoo xildhibaanada 21-ka xildhibaan kooramkiisii laba meelood, saddex meelood laba meelood ay halkan fadhido, oo aanu tusino adduun shacabka reer Laascaanood iyo xukuumaddaba inay golahu midaysan yahay oo maxaan ku dhahdaayey ku midaysan yahay kooram, cidina ayna cid iskhasbi karin.
Ilaa shalayto waxaan maqlaynay iyo maalmahanba mooshin baa maayarkii loo geeyey. Waxaan maanta saxaafadayda caddaynaya wax mooshina oo laga keenay ilaa iyo hadda inaanay jirin, waxaasna iska tahay brobagan iyo warsuuq. Annaguna waxaan ku shaqeynaa nidaam iyo shuruuc ee war suuq iyo war muxuaha Facebook midna kuma shaqeyno. Niman xildhibaano raggii shalay hadlaya warqadaas ayay keeneen, warqadaasi aniga iguma socoto. Sidaan dhiida ku aragtaan wasiirka arrimaha gudaha bay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka Soolna ogeysiin buu ku leeyahay. Markaa dadkan doonaya ummadda inay hogaamiyaan ama waxaad ku garanaysaa aqoontoodu intaa inay ku sugan tahay, ay gaadhsiisan tahay aqoontoodu inay intaa gaadhsiisan tahaad dareemaysaan. Markaa dee bulshada Somaliland iyo bulshada kale waxaan sheegayaa Dadka dee inay aqoontoodii noocaa tahay. Waxaan ku leeyahay kaa baxdo, annagu sharcigaan u hoggaansamaynaa, dadkuna wuu noo siman yahay, qof walbana cadaaladiisa baanu siinaynaa, laakiin kanaa xildhibaan wataa iyo kanaa midna maaha. Marka waxaan leeyahay danta guud waanu ilaalinaynaa iyo danta caamkaa labadaba.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka TV-ga RTN, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.